Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay saaka arrintii aynu inta badan ka doodnay oo miisaankeeda lahayd oo ku saabsanayd doodii ka dhacday baarlamaanka Ingiriiska, markii dhan walba aynu ka rognay, wasiiro badani ka doodeen, siyaalo badan loo dhigay, waxaynu ku soo ururaynaa qodobada soo socda. Qaranka Somaliland wuxuu u mahadnaqayaa baarlamaanka dalka Ingiriiska UK, isaga oo uga mahad celinaya doodii ku saabsanayd qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee ay guriga baarlamaankooda ku qabteen oo ku jirtay ajandaha baarlamaanka markii ugu horreysay, si waafi ah oo run ah oo xaqiiqa ah xoogaan ay uga warrameen, caalamkana ay u muujiyeen, dadka UK-na ay u muujiyeen. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa xildhibaanadii sida weyn u taageeray qadiyadda Somaliland ee sida xogaalnimadaa uga warramay, soona jeediyey inay waajib muqadasa ku tahay caalamkaba in la aqoonsado Somaliland. Sidoo kale waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa xildhibaanadii golaha keenay doodda aqoonsiga Somaliland iyo xildhibaankii hogaaminayay arrintaa ee soo abaabulay, Honorable Gavin Williamson. Qaran ahaan Somaliland waxay u mahadnaqaysaa dhammaan jaaliyadaha Somaliland ee qurba joogga ah meel ay joogaan iyo dal kastoo ay joogaanba. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda reer UK oo muujiyey dadaal dheeraada oo arrintaas si dheeraada xil iskaga saaray oo uga soo shaqeeyey. Aad iyo aad buu shacbiga Somaliland iyo xukuumadduba idinku mahadnaqaya. Waxaa loo mahadnaqayaa, aynu qaran ahaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo Somaliland u geysatay taageero siyaasadeed oo qadiyaddooda taageeraysa, tu dhaqaale iyo tu aqooneedba. Dowladda Somaliland iyo shacbigeedu waxay ka midaysan yihiin inay wax walba u huraan madax bannaanida iyo aqoonsiga helidiisa qarankooda, waddo kasta ay u marayaan iyo culays kasta ay ku kacayso. Golaha xukuumaddu wuxuu go'aamiyey in shacbiga Somaliland dibadba ay sameeyaan arji ama codsi ay u dirayaan hay'adaha caalamka ay kow ka tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaan golaheeda ammaanka, golaha African Unionka ama Africa ay ku kulanto AU-da loo yaqaano, Arab League, jamciyadda Carabta ka dhexaysa, iyo ururada kale ee caalamiga ee danaha ka taliya, in 1 milyan oo reer Somaliland ay saxeexooda soo dhammaystiraan, deetana apiilka aqoonsiga Somaliland loo gudbiyey hay'adaha caalamiga ay kow ka tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, African Union ama Midowga Africa iyo Arab League iyo hay'adaha kale ee aan looga maarmin arrintaa wax khatar ku leh. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Somaliland ee dalka joogay ee sida weyn dareenkooda ula qaybsaday baarlamaankii doodii ka socotay iyo jaaliyadii reer Somaliland ee reer England, reer UK ee hawshaa ka soo qayb galay. Golo wuxuu hambalyanayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay hawshaa. Golo wuxuu ku boorinayaa shacbiga Somaliland dhammaantii inuu u guntado hawl kasta ay ku qaadanayso, wakti kasta ay ku qaadanayso, culays kasta ay keenayso, inay u midoobaan oo u guntadaan in ay hubiyaan oo ay xaqiijiyaan qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Qodobka noogu dambeeya waxaa weeye, waxaan uga digaynaa dowladda Muqdisho oo hadda bilowday weerar qaawan oo ay ku qaadaan baarlamaanka, xubnihii baarlamaanka hawshaa galay iyo golayaasha caalamka aba, inay ka dagaal galaan inay meel marto qadiyadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa dowladda Muqdisho iyo dadka waxaa ka talinaya, waxaasi waxay sii kordhinayaan waa nacayb Kala fogaansho iyo colaad dheeraato oo aad ku dhex beeraysaan Soomaalida gudaheeda iyo cadaawad fogaato oo ubadkeena soo socda ay u sii taagnaato inaanay caqlid ahayn. Somalilandna maaha mid ay cidi ku qasbi karta madax banaanideeda iyo go'aankeeda iyo masiirkeeda. Horay ugu muus naf iyo maalba, haddana waa u diyaar. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.